Waan idin salaamaya asxaabteyda meel walbood joogtaan. Gobolkii Ogaadeeniya ahaa, dowlad deegaanka Etoobiya, dhulka hadda loo yaqaano waa dhulkana laga haysto Ogaadeeniya, waxaa laga helay gaas dabiici ah oo lagu qiyaasay 21.3 bilyan cubic meter wax la yidhaahdo. Waa 19 ceel oo laga helay Ogaadeeniya baa markii la baaray waxa ay noqotay 21 bilyan iyo 300 oo milyan oo cubic meter wax la yidhaahdo. Haddaba cubic meterkan muxuu yahay? Qiimihiisana seen ku ogaan karnaa? Gobolka dhulka intaa la eg Etoobiya maanta naga haysata. Tolbeeli waaye, tolbeeli waaye. Oo hadda dhulka intaa la eg maanta Amxaaraa maamulaysa. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah Ogaadeeniya inay noqoto sida Jabuuti oo kale, dal madax bannaan, ama markaa iyagu ay go'aansadaan inay Soomaalida kale ee walaalahooda ah inay la midoobaan. Maalin waa ay dhici doontaa insha Allahu tacaala Ogaadeeniya oo sida Jabuuti oo kale dal ah. Waan rajaynayaa anoon dhimanaan arko insha Allahu tacaala, ama Soomaali la midooday. Ma rabo inay meeshaas sii joogto, iyaguna ma rabaan, laakiin wax walba waqti leeyihin. Insha Allahu tacaala Ogaadeeniya dal bay noqon doontaa. Haddaba gaaskan dabiiciga ah ee meesha laga helay baan rabnaa inaan wax yar qiimayno. Cubic meterka, halkii cubic meter waxa uu la mid yahay 1000 liitar. Hadalkayga si fiican u fiirsadayaa. Halkii cubic meter waxaa lagu qiimeeyaa 1000 liitar oo gaas inuu meesha ku jiro. Haddaba maadaama Etoobiya shalay ay sheegtay, Sabdigii, maadaama Etoobiya ay sheegtay in 21.3 bilyan, oo marka xisaab ahaan haddaan qoro ay noqonayso 21 bilyan iyo 300 oo milyan oo cubic meter oo gaas dabiici ah in laga helay gobolka Ogaadeen iyo 19 ceel. Qiimahaan fiirinaynaa marka. 21.3 bilyan baa waxaan ku dhufanaynaa, waa 21 bilyan iyo 300 oo milyan baa waxaan ku dhufanaynaa 1000 baan ku dhufanaynaa, maadaama halkii cubic meter aan dhahay wuxuu la mid yahay 1000 liitar, waxa la helayna ay tahay 21 bilyan iyo 300 oo milyan. Meeqay noqonay mataqaanaa? Waxay noqonaya 21 trilyan. Bilyan waa ay dhaaftay. Micnaha hal hal waxaa ku xiga 10, 10 waxaa ku xiga 100, boqolka waxaa ku xiga 1000, kunka waxaa ku xiga milyan, milyanka waxaa ku xiga bilyan, bilyanka waxaa ku xiga trilyan. Ma fahantay? Maadaama marka 21 bilyan iyo 300 oo milyan oo cubic meter a la helay, imise litaray noqonaya oo gaasa? Marka waxay noqonaysaa intaa xisaabtaas waxaan ku dhufanaynaa 21-ka bilyan iyo 300 ee milyan waxaan ku dhufanaynaa 1000, maadaama halkii cubic meter uu lamid yahay 1000 kilo, 1000 liter. Kunaan ku dhufanaynaa. 1000 haddaan ku dhufana waxaa noo soo baxaya marka 21 trilyan. Waa 21 trilyan iyo 300 oo bilyan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kasta ee Ogaadeeniya ku nool guri buu inta dhisto, waatay Etoobiya ka madax bannaanaan lahaayeen, Ogaadeyniyana ay ahaan lahayd dal micnaha aan isxasdin, corruptionna uusan ka jirin. Qof kasta ee gobolka Ogaadeeniya ku nool guri inta loo dhiso oo gaari xaraga ah farta laga saaro, kaa naag qabin naag loo guuriyo, naagtaa nin haysan nin la siiyo, baa waxay samayn lahaayeen dahabka inta la shiidaa lagu qubaysan lahaa Ogaadeeniya. 21 bilyan iyo 300 oo bilyan markii lagu dhufto 1000 liitar waxay noqotay 21 trilyan iyo 300 oo bilyan. Doolar ahaan meeqay noqonaya marka? Euro, weliba euro. Halkii liitar dalkan Jarmalka aniga aan joogo, halkii liitar oo gaaska dabiiciga ah waa 1.88.
$1.88 waaye qiimaha maanta uu maraya dalka Jarmalka. Dalalku waa kala heer sarreeyaan. Waxaan u malaynayaa Hong Kong markii la tago kale wuu kasii qaalisan yahay, laakiin Jarmalkaan fiirinayna suuqa maanta Jarmalka. Halkii litar oo gaaska dabiiciga ah waa 1.8. 1.8 kaasaan ku dhufanayna. Marka annaga suuqa Jarmalka ka hadlaynaa, gaaska Ogaadeniya laga helay 1.8 ka haddii aan ku dhufto 1.88 ka haddaan ku dhufto 21 trilyan, waxay noqonaysaa lacag ka badan 40 trilyan. Bilyan, milyan maahan, milyan waan dhaafnay, bilyannna waa aan sii dhaafnay, trilyan baan maraynaa. 40 trilyan oo yuuro lacag ka badan baa meesha ka soo baxaysa. Axad kasta ee Ogaadeniya maanta ku nool ee deegaanaan xagga kasoo jeedo, qabiilkuu doona ha noqdee, ee Soomaaliya, nololtan ugu quruxda badan oo ku noolaan lahaa. Dubayda Afrika bay noqonaysaa, Dubayda Afrika Ogaadeniya noqonaysa. Laakiin hadda Amxaaraa gacanta ku hayso, Abiyaan hor cararaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa gaaskaa inaanan soo saarin, balse la soo saaro, Ogaadeniya maalinta ay noqoto dal madax bannaan. Waan u duceynaya aniga nin Soomaalinimada ay aada ugu weyntaanahay. Dhulkaan waan tegey, Jigjigaan tegey, dad nasabaa degan, dad fiicanaa degan. Mooto bajaaj kasta ee magaalada Jigjiga dhex maraysa, caasimadda dowlad deegaanka, calanka Soomaaliya gadaal kaga dhegan. Waa Dubaydii Soomaaliya. Ogaadeeniya waxay noqonaysaa Dubaydii Soomaaliya. Xitaa Jabuuti Dubayda Soomaaliya aan dhihin, Dubayda Africa Jabuuti way noqon kartaa, laakiin musuq maasuq Ismaaciil Cumar Geelle jooga. Biniaadanka meesha ku nool ee reer Jabuuti waxba uma ogola. Laakiin waxaan aaminsanahay sida Carabtaasoo kale, haddii dadku waa la iska sii jeediyaa, axad kasta ee Ogaadeeniya jooga guri haddii inta loo dhiso, shaqana la siiyo, gaarina loo gado, maasaaba dowladii siyaasad ka sheekeyn lahaa. 21 bilyan iyo 300 oo milyan oo cubic meter waxa la yidhaahdo oo natural gas ah oo ku jira Ogaadeeniya haddii lasoo saaro, Dubayda Africa waxay noqonaysaa Ogaadeeniya. 2019-kii Etoobiya waxa ay sheegtay lacag ilaa iyo 4 bilyan ah oo natural gas ah oo Etoobiya laga soo saarayo, oo Jabuuti suuq ahaan baa la marsiinaya, macnaha Jabuuti laga dhoofinaya maadaama aysan degan lahayn. 2019-kii ay sheegeen. Ilaa hadda gaaskaa weli laguma guuleysan. Marka 21 bilyan iyo 300 oo milyan oo cubic meter, oo cubic liter ah, cubic meter ah, oo lacag ahaan 40 trilyan gaaraysa, maanta mana laga haystaa? Way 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 bay dhahaan Itoobiyaanka markaasoo kale, way weynow siyaadow, way Soomaaliya ha noolaa.